Saaxiibada iga baxaysaa.
Meeqa jeer ay daalo markii ku kala kaa laabtay?
Wax badan ay airportkani keentay Minneapolis, wax badan iga laabatay. Maanta iyadaan sagootinayaa, waxay tegaysaa xaajigayga u tegaysaa, insha Allah. Waxaan u rajeynayaa masiiso inay nabad tagto, iyadii xaajigayga liicato, insha Allahu tacaala. Waxaa ku leenahay walaashay waa ku xiisi doonaa. I miss you, walaashay, waa ku xiisi doonaa. Peace and love you guys. Maxaa leedahay asxaabta?
Iisa ducee guys. Weligii ma faragelin.
Asxaabteyda ah in badan ba ayagana sugayeen oo mar un isku arkaan. Allah idin sharfo. Caawadii waa habeenkiinii, ani xitaa habeenkeyga ma aha, waa habeenkiinii, because of xalaa ogaaday inaad micnaha saa aniga u sugaaya ka daran bina idinku sugayseen. Sababtaasna waxay tahay dee qofka mar hadduu dulqaad badan yahay, sabar badan yahay, waxaa waaye Soomaali hore waxay u tiri: "Ninkii sabraa sadkiisa waa uu helaa." Dulqaadka badiya, sabarka badiya. Waxa waaye mar un Ilaahay unuskin keeni wax walbay noqotaba. Ma fahanteen? Allah idin sharfo. Idinkoo ogday xaaladii iyo wixii lasoo maraba ayaa haddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliyiin meel kasta dunida ka joogtaan, oo aniga Liibaan Aadan Cali iyo intaasoo xiisa.